Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa war weyn ku jiraan ciyaaraha maalinka la ciyaarayo min Manchester City, Liverpool, Chelsea, iyo weliba waxaan eegi doonaa wararka ku saabsan kubadda cagta iyo maanta warbixinada ugu waaweyn kooxdaada iyo ka iibsiga ciyaartooga. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara ku channelka xusaal ku jiray, share-ta iyo like isku dirkaan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Waa maalin weyn oo ciyaaraha yaa Sabti iyo Axad waad ogtihiin, waa la kamaldaariyeeyaa, iyadoo todobaadkan weli todobaad ciyaareed oo xitaa Champions League la ciyaaraya. Weliba maanta City ayaa ku bilaaban doonta ciyaaraha labada durmay barka Leicester, xilli sidoo kale Napolitaankii la kari la-yahay Sassuolo ay la ciyaarayaan 4ta galabnimo. Chelsea Brighton bay la ciyaaraysaa 5ta galabnimo. PSG waxay la ciyaarayaan kooxda Troyes 6da maqribnimo. Kuwa Messi hayow Juventus iyo Lecce, waa Juventus seerada ah sanadkan ciyaaraha Champions League ka xaartay, xitaa waxay caawa ciyaarayaan 7da fiidnimo. Liverpool iyo Leeds waxay ciyaarayaan caawa 10ka habeenimo row dhiman. Inter Sampdoria bay wajahayaan, iyo weliba Valencia oo Barsha iyo Europa League loo diray la ciyaaraysa 10ka habeenimo. Marka guud ahaan ciyaaraha kaa ayaa Yurub la ciyaarayaan ku dulmarayay. Haddaan ciyaaruhu mid mid isu dul taagnana, yaa Haaland baa shaki la gelinaya ciyaar City ee maanta, hadduu ciyaarta kusoo bilaaban doonayo, haddii kaliya haddaanu ciyaarin Guardiola ayaa laga sugi doonaa baa le, laakiin ma loo malayn in khatar ninkan uu gelin karo. Balse wuxuu yidhi Alvarez baan haystaa, Alvarez baan ku cimaamadaya yiri haddaanu Haaland aanun ciyaarin buu yidhi maanta. Marka ninkii Haaland ahaa waa ukuntii la dhowrayay wiilkii yaa kan moogtahay daacad inuu dhaawacmay waa la ogaa. Yaa midda kale, wiilkan history dhaawac ayuu leeyahay, taariikhdiisa dhaawac ayuu leeyahay. Runtii ninkan weligiis 20 ciyaar ka badan horyaaladu maanu ciyaari jirin Jarmalka. Marka seasonkiisii gool fardhin waxaa la dhahay mataqaanaa, hadduu ninkan dhaawac ka badbaado, season fiican buu qaadan doonay, gool fara badan ayuu fardhin doonaa baa la lahaa. Laakiin iminku waan arki doonaa hadduu soo laaban doono. Ederson qudhiisu goolka ayuu soo geli doonaa maanta, maadaama ciyaartii Champions League aanu ciyaarin. Oh, waxay tahay City iska jiraan maalinka. James Maddison oo 15 gool ku lug leh 14 ciyaarood oo lasoo dhaafay horyaalka, 10na uu dhaliyey, shanna uu caawiyey. Midda kale, City ayaa adkaatay sagaal ka mid ah 11 ciyaar Premier League oo ay kuwanu la ciyaareen. Weliba City waxay u socotaa in kuwanu ay garaacaan afar ciyaarood isku xiga, ya inay Premier League ku garaacaan bay doonayeen. Waan waxaynu ku samayn tan iyo 34tii iyo 50kii, markaas oo ay toddoba ciyaar kuwanu garaaceen. Midda kale, ninka la yidhaahdo Jamie Vardy ayaa maalin soo afjaray 11 ciyaar Premier League uunan gool dhalin, laakiin waxaa kadib uu ninka ciyaarta dhaliya goolkiisii 100aad, waxaanu taa ay ka dhigtay inuu noqday cayaaryahankii ugu horeeyey markuu da-da 30aad galay kadib dhaliyey 100 gool ciyaaraha Premier League. Ma ogtahay 30 qof hadduu kor u dhaafo waa da-da ciyaartoyga laga shakiyo? Isagu waa kii ugu horeeyey markuu da-da 30aad kor u dhaafay 100 gool ciyaaruhu Ingiriiska fadhiyey. Weliba Vardy aad buu uga helaa kooxda Man City, sideed gool ayuu kaga dhaliyay ciyaaraha Premier League keliya, waxaa ka badan goolashu ka dhaliyay kooxaha Arsenal iyo Watford. Mida kale, City keliya saddex ciyaar ayaa adkaatay sideed ciyaarood oo xagagan ay banaan kusoo ciyaareen tartamadoo dhan, afar jeerna banaanka bareejo kusoo galeen, hal jeerna waa laga soo badiyey City. Mida kale, nimanka la yidhaahdo City ayaa halis ugu jira in ay mataqaanaa afar ciyaar isku xigta kulmada banaanka kusoo ciyaarayaan ay wax goola dhalin tartamadoo dhan markii ugu horeysay tan iyo February 2011kii. Kevin De Bruyne ayaa hal gool u baahan galabta ama hal caawinood u baahan si uu noqdo ciyaarta ugu horeeyay Premier League historyga ee intaan la gaarinba dhammaadka October 10 gool caawinood siisa ka meel sii dhigta. Marka xerta shiiqa hogaanka Premier League bay yaa ay si kumeel gaara kusii qabanayaan haddii galaabtu ay ciyaartooda badiyaan, maadaama Arsenal ayaan ciyaareyn maanta oo ay cayaarayaan maalinta beriya. Marka City hogaankiibay yaa duubanayaan. Kolley nimankan waa in hogaanka laga ilaaliyaa. Mar hadday hogaanka qabtaan, soo majeestaan bay qabaan oo geedka dhan yaa inay hor u qaataan baa la filayaa. Marka waa ka. Midda kale, Brighton iyo Chelsea ayaa ciyaar kaloo jirta ah maanta, iyadoo tababaraha kooxda Chelsea Potter uu ka hor imaanayo kooxdiisii hore isagoo aan haysan difaaciisa Koulibaly oo maqnaan doona. Xitaa Reece James, Fofana iyo N'Golo Kante ayaa ina maqnaan doono baryahan aan la helin. Mise og tahay Brighton yaa waxay horey ciyaaraha Ingiriiska kaga hor yimaadeen 109 koox oo kala duwan ay kaga hor yimaadeen horyaalada? Mase og tahay dhammaan kooxaha way garaaceen marka laga reebo kooxda Chelsea oo ay ka hor yimaadeen 14 ciyaarood ciyaaraha horyaalka? Waxaa laga badiyey 10 jeer, afar jeerna bareejo bay la galeen. Marka kooxdan Chelsea unbaa u dhiman, walow kooxdan ay Chelsea mar kaga badisay ciyaaraha FA Cup-ka 1933dii, balse Blue waa unbeaten 17 ciyaarood oo ay kuwan ula ciyaareen tan iyo marka ka. Mise og tahay Chelsea waa unbeaten dhammaan sagaal ciyaarood oo uu kooxda tababaru yahay ninka la yihahdo Potter? Lix ka mid a way adkaatay. Kooxda Chelsea ayaa lix ciyaarood oo horyaalka ah wax guuldaraanu soo gaarin, labana ay bareejo galeen, yaa afar jeerna ay si xiriira u guuleysteen.
Ogowna saddexdii jeer hore ee Chelsea lix ciyaarood unbeaten ahaato horyaalku, kulanka xiga horyaalka waa laga badin jiray. Arbay midaasu maanta dhacdaa oo kuwan horyaalka laga badiyaayo ninkii Sterling ahaa weli ku dhiban hal gool inuu dhaliyo si uu u gaaro goolkiisii 50aad Premier League kusoo dhalinayo kulamada banaanka. Bas waase isaga ciyaartoygu yaa hat-trick kusoo dhaliyay garoonka maanta lagu ciyaaraya Amex Stadium. Waa markii City ciyaartoy kaliya ee halkaa kusoo dhaliyay hat-trick, waa ciyaartii City ay la ciyaareysay kuwan July 2020-kii, markaa ay City shan gool ku adkaatay, iyadoo Aubameyang uu hadda shan ciyaarood Premier League waxuu gool kaga dhalin kooxda Brighton ciyaaraha Premier League. Liverpool ayaa inuu Leeds la ciyaari doonta, iyadoo Alcantara baryahan uu la maqnaa caabuq kaga dhacay dhegta, labadii ciyaar lasoo dhaafan uu ku seegay, ayaa maanta la filaya inuu ciyaartoygu dib u soo laabto, iyadoo sidoo kale Ibrahim Konate uu maalin ahaa bedel aan la isticmaalin ciyaartii Ajax ee Champions League ee Arbacadii, balse Henderson ayaa marka wuu soo laaban karaa Konate, halka Henderson qudhiisu la eegaya xaaladiisa ciyaartii ugu dambeeyay waxay soo gaareen. Liverpool ayaana la sheegay ama inay unbeaten tahay 12 ciyaar hore ay kuwan Premier League ula soo ciyaareen tani guuldaradii kasoo gaartay Abril 2001. Tani wixii markaa ka dambeeyay sagaal ciyaar Liverpool kuwan ka adkaatay, saddex jeerna barajo bay la galeen. Midda kale, Liverpool saddex jeer baa xilli ciyaareedkan laga badiyay 11 ciyaarood Premier League, taas oo ka badan inta xagaaga lasoo dhaafo dhan laga badiyo laba jeer ah. Marka sanadkan bay ciduhu ka jaban tahay oo ay zeer yihiin. Weliba Jurgen Klopp kooxdiisu waa unbeaten 29 ciyaar Premier League ay gurigooda ku ciyaareen tan iyo guuldaradii kasoo gaartay Maarso 2021 kooxda kubadda cagta Fulham. Tani markaa 22 ciyaar bay badiyeen, 7na baraajo bay galeen. Salah baana saddex gool Premier League u dhaliyay sanada 2023, waa goolashiisa ugu yaraa Premier League xilligan oo kale, iyadoo October la maray inuu ka dhaliyo. Hadda ka hor buu sidan oo kale October dhamaadkeedii shan gool ku lahaa. Midda kale, Firmino lix gool ayuu isna haystaa, saddexna uu caawiyey 10 ciyaar Premier League uu xagan u ciyaaray. Marka ninkaana sanadka aad buu u kacsan yahay. Barcelona oo ina Champions ka soo haray ayaa waxay la ciyaarayaan caawa kooxda kubadda cagta ee maxaa la Valencia. Waxay Barca adkaatay sagaal ka mid ah 10kii ciyaar lasoo dhaafay La Liga. Inkastoo Barca ay Champions League ku ceebeysan yihiin Barcelona, laakiin waa kooxda ugu difaacashada fiican xilli ciyaareedkan Yurub horyaaladeeda. Waa nimanka 11 sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay sideed jeer shabaqoodii la hashtay. Weliba Barcelona waa aan laga badin yaa 16 ka mid ah 17dii ciyaar lasoo dhaafay Valencia ay la ciyaareen tartamadoo dhan. Lewandowski ayaa weli sii wata dhalintiisa goolasha. Waa nin kale oo kusoo xiga Haaland oo seasonkan fantastic goal ah oo yacni gool badan dhalinaya. Barcelona ragga maanta ay liiskan ciyaartan u xusheen ragga oo dhan ayaa kamid ah runtii. Xavi weli wuxuu sheegay inkastoona laga soo reebay uu leeyahay ciyaaraha kubadda cagta ee Yurub ee Champions League, still afar league koob ayaanu qaadi karnaa, waan isku daynaa wuri inaan ku guuleysan afarta koob ee noo haray, La Liga, Del Rey, Spanish Super Cup iyo Europa League. Weli wuxuu leeyahay ujeedkan wuxuu yahay inaan koob ku guuleysano, taas kama bedelaysu leeyahay, wax kama bedelayaan haddaanu kasoo harnay wuu leeyahay sanadkii, yacni sanadka kan ciyaaraha Champions League wuu leeyahay runtii ee still afar baanu qaadi karnaa wuu leeyahay. Italiana Inter Milan baa la ciyaaraysa kooxda Sampdoria, iyadoo Inter Milan laga badiyay hal ciyaarood 10kii ciyaar soo dhaafay Serie A oo ay nimankanu Sampdoria la ciyaareen. Waxaase kaa yaabinaya Inter Milan inay inku socoto 20 ciyaarood Serie A oo aysan wax daroowa ama barbaro aanu galin. Waa rikoorkii ugu weynaa ee iyagu ay sameeyaan tan iyo 1940kii. Xilli laacibkooda Lukaku la sheegay, kaasoo maalin 4 daqiiqo garoon ku jiray markuu Champions League soo galay hore gool ka dhaliyay, ayaa waxay warku sheegayaan in Chelsea Inter Milan ay haddaba kasii xaajoonayaan xagga dambe ninkan inuu haddana Inter Milan amaha ugu sii ciyaaro. Chelsea marna ma doonayso ninkan Lukaku ah inay soo celiyaan, balaayo buu ka qabaa Premier League hadduu kusoo laabtee wuu ku weerarsan yahay. Midda kale, Bishi baa inuu ciyaaraysa caawa, iyadoo Bishi iminku ay dhalisay 32 gool xilli ciyaareedka horyaalka League One-ka, ayaa waxay yihiin kooxda ugu goolasha badan, taasoo ka badan koox kasta. Weliba waa kooxda ugu difaacashada fiican weeyaan horyaalkooda, waana kooxda unbeatenka 27dii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan, waana kooxda Torres guuldaro ka soo gaarin. Torres ayaanan garaacin kooxda Bishi muddo 21 sana, markii ugu dambeeyay kuwan uu garaacan waxayd sanadii 2000, iyadoo Messi, Neymar iyo Mbappe ay season ku wataan gool fara badan. Waa nimanku dhaliyay 40 gool, 26 goolna caawiyey. Yaa sawirkan waxaa ka muuqanaya 40 dhaliyaashu seasonka iyo 26 caawiyaashu weeyaan. Waa saddexdu sanadka aad bay u kacsan yihiin, laakiin Champions League markay meel fiican la gaaro saddexdoodu ma taqaanid meeshay ka baxeen, waa la gaadgaadaya, waa la basaraysanaya oo kooxda Carbeed iyo macal laacibintii. Wararkaas waxaa ka mid ah iyadoo Messi sanadka isu diyaarinaya koobka adduunka ayaa saacadii ugu dambeysay Supercomputer wuxuu saadaliyey Messi inuu ku guuleysan karo koobka adduunka, weliba Ronaldo ka qaadi doono maalinta kama dambeysta penalty. Ya weliba ninka kan ayaa sheegay sanadkan inuu yahay koobkiisa adduunka ugu dambeeya u ciyaarayo Lisandro Martinez, laakiin wuu diiday, wuxuu leeyahay ma jirto Messi sanadkan inuu naga tagayo. Ya sidee Messi nooga tagayo uu leeyahay, koobka adduunka kii ugu dambeeya u noqonayaa? Ya miyuu isagu waalan yahay? Waxaan u soconnaa wuri, uma ogolaanayn isagu wuri inuu naga tago.
Waan ceshan doonaa, uu leeyahay runtii. Midda kalena isagan u dagaalami doono koobka adduunka, u dagaalami doono, dhiiggan u shubi doono, uu leeyahay. Messi wuxuu ku fiican yahay sanadahan dambe, wuxuu haystaa dhalinyaro garanaya odagu yaa mustabihiisa, weynaantiisa, lejanimadiisa. Berigii hore niman waaweyn oo wax matarayaal ah oo gafuurka taagayo odagana aanu gaarin baa la ciyaari jiray, wax matarayaal ah oon dhiig odag u shubayn, laakiin wan waxay diyaar u yihiin inay odagu u dagaalamaan, dhiiga u shubaan. Waana sababtii ka dambeysay Messi inuu ku guuleysto koobkii ugu horeeyey ee weyn wadankiisa, waana kii Copa America. Midda kale ugu weyn ciyaaraha waxaa ku jira ninka la yihahdo Diego Dalot ayaa waxa uu Ten Hag u sheegay ya in Ronaldo markuu kooxda u ciyaaray kooxdu ay fiican tahay, kadib goolku ka dhaliyay Sheriff oo ahaa goolkii saddexaad ee siisa ku dhalinayo. Ya weliba Cristiano maalinta beri marka West Ham la ciyaarayo, tababaruhu Manchester Man xaqiijin Ronaldo inuu ciyaarta ciyaari doono, ilaan Ronaldo Europa League buu titular ka yahay mooyaane, Europa League, Champions Premier League lama safo odaga. Haddaba Diego Dalot ayaa sheegay Man United inay fiican tahay markuu Cristiano Ronaldo uu ciyaarayo, ya kaasoo dhalintiisa markale halkiisa kasii waday ciyaartii Sheriff. Weliba Cristiano ayaana ciyaartii Chelsea ciyaarin, balse ciyaartii Khamiistii intuu soo galay ayuu dhaliyay. Waxaanu ninka isku wadanka inuu ku ammaanayaa ya in Manchester markuu is odagu joogo ay khatar badan tahay. Waxaanu leeyahay aad baan ugu faraxsannahay inaanu Cristiano haysano. Ya marka ninka kan wuxuu leeyahay 20 sano iyo ka badan ayuu bandhigiisa ugu fiican ku ciyaarayaa markuu garoon ku jiro, inuu asagana la joogo nasiibaan ku leenahay, uu leeyahay ninka Kadayloda. Midda kale Ten Hag inkastoo odagu yani kuurkuurayo, haddaba wuxuu Ten Hag saadalinaya sanadkan Ronaldo inuu gaari doono 24kii gool xagga lasoo dhaafay uu ninkan uu dhaliyo kale, inuu haddana markale xagan dhali karo, walow ninkan xagagan uu garguranayo saddexdoo gool uu marayo. Laakiin waa Ronaldo, ma taqaanid, waa gaariga gadaal ka socda, haddana mar wada kacayo, dadkana dhaafaya. Waa legend weyno, laguma orordi karo. Walow Robbie Fowler uu kaga digay Cristiano hadduu Manchester sii joogo in uu keedka u ogolaaday inay tahay. Wuxuu leeyahay aniguba sidan baan soo ahaa, buu leeyahay runtii, yaa oo Liverpool berigan soo joogay marba aan ahaa wirnina lama taabtaana, balse waxaan arkay markii dambe macalinka oo iga doorbiday ragga kale. Ya kadib waxaan go'aansan inaan kooxda isaga buxu leeyahay. Oo markaan Leeds aaday, Liverpool ka tagay, waxaan ogaaday inaan lay safayn. Saas daraadeed ya Ronaldo hadduu doonayo inuu daqiiqado regular oo joogta inuu helo uu doonayo, ya waa inuu koox kale aadaa, uu leeyahay runtii. Ya ninka hadlayo mataqaana waa Robbie Fowler, waa ninka Liverpool laba xilli ciyaaridii kala duwan kusoo qaatay weeyaan, waana ninka Liverpool u dhaliyey 187 gool intii udhexeysay 93dii iyo 2006dii. Waxaa loo arkaa mid kamid kuwii ugu fiicnaa ee taariikhdu soo maray. Marka wuxuu kula talinay Ronaldo hadduu rabo inuu boos joogta helo inuu kooxda isaga tago. Midda kale Pep Guardiola ayaa markii ugu horeeyey qiray inuu ka cabsanayo kooxda Man United. Waxaan arkayaa, wuu leeyahay, ifaala kasoo socota Red Devils. Ya wuxuu leeyahay ugu dambeyntii United way soo laabatay. Guardiola cimaamad waa soo tuuray tababarihii kooxda City. Guardiola ayaa sheegay baryahan inuu arkayo Man United inay horumar weyn sameynayso intuu tababar u yahay ninka Ten Hag. Waxaan ugu digay kooxdii City ya in kooxda ay xifaaloodaan markan ay u tartami karto koob waa koobabka weyn. Wuxuu yidhi waryaahe, United hurdada waa ka soo kacday, aan isdiyaarin, uu leeyahay. Micnaha ya nimankii hormahan buu niman waxaan arkay wuu caafimaad qabaan ayaan arkayaa, uu leeyahay. Mise ogta Ten Hag kooxdiisa in keliya hal dhibcood ay u jiraan afarta sare booska looga qayb galo Premier League. Marka tababaraha City ayaa todobaadka shirki jiraad wuxuu ku yiri ya waxaan hadda madaxa ka dareemay wuri, waxaan hadda helay wuri dareen in United ay soo laabatay. Ugu dambeyntii way yimaadeen, buu leeyahay. Waxaan arkay, uu leeyahay, signaalo ayaan arkayaa wuri oo muujinaya inay ciiduhu soo caafimaadeen kadib guushii 3-0 ee Sheriff iyo tii Chelsea qaybta koowaad arkayaa, uu leeyahay runtii. Ya waxa uu tababaruhu Man City qiray in ugu dambeyntii uu ka cabsanayo deriskiisa inay caafimaad taama heleen, waxaana City oo horyaalkanu maamulaysa uu u digayaa. City ayaana shantii Premier League ugu dambeeyay waxay ahaayeen kuwa ku guuleystay afar horyaal oo kamid ah. Midda kale Samuel Eto'o ayaa war qaraacan la sheegay, waxaanu ku yacni ku beegsaday saaxiibkiisii hore ay Barca ka wada ciyaari jireen ya ee Thierry Henry. Samuel Eto'o ayaa sheegay in laacibkii hore kooxda Barcelona Thierry Henry iska wada tirsanaan jireen halka Arsenal la qaaday horyaalkii unbeaten-ka ahaa, yaa inaanu isku heer ahayn. Wuxuu yidhi kaas anaa ka laacibsan, igu heer ma aha, buu yidhi. Xataa wuxuu yidhi ninka ma gaari karu leeyahay Nicolas Anelka. Waana Thierry Henryga loo aaminsan inuu ahaa Premier League kii ugu fiicnaa, haddaanu ahayn kii ugu fiicnaa ka mid a. Ya ninka kaa ayuu leeyahay anigu igu kab ma ahan oo ima gaari karuu leeyahay, xataa Nicolas Anelka ma gaari karuu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay Henry levelka Anelkana ma laha, aniguna isku kab manihi, buu leeyahay runtii. Markay noqotana ciyaarto isagu ka fiican kuwa kalean ka doorbidaa, uu leeyahay runtii. Oo wuxuu u arkayaa Thierry Henry in waqtiga uu isaga qabatay mooyaane inuu heer yani level fiican ama xeer yani banooniga ku darajo ahayn iyaga.
Labada nin ayaa soo wada joogay waqtigii Barca ay historyga sameynaysay ee Guardiola kooxda maamulayay, saddexleyda ku guuleysanayeen 2008-9kii. Raggii Barca la qaaday bay ka mid ahaayeen. Waliba ciyaaridooda ay labada nin dhaliyeen 11 gool ka 7 ciyaarood ciyaareen. Waxaase midaa keenay inay iyagu fadhiyeen keedka mararka qaar oo Messi ay ka dambeeyeen, halka ninka kale Anelkana ay ahaayeen raggii horyaalkii Euroga 2000 ay wada ku guuleysteen. Balse waxaa kaa yaabinaya hadalkaa, wuxuu ahaa hadal kharacan labuu ahaa markii ninkan uu ninka weer ku qaaday. Midda kale, ciyaartooga Arsen Zakharyan ayaa aaminsan in isagu weli ku biiri karo kooxda Chelsea. Yaa in Chelsea uu ku biiri rabay oo heshiiskiisa burburayna, wuxuu sheegay in isagu stress ay ku riday. Waxaanu ciyaartoogu sheegay oo nin reer Ruushiyana inuu wacad ku marayo hadduu Chelsea tagay inuu la tartami doono Mason Mount, Kai Havertz, oo runtii aanu xataa amaah lagu dirayn. Ninkan baa Potter doonay inuu January kooxda kusoo daro. Ninkan Chelsea wuu imaan karay seasonkii lasoo dhaafay, laakiin waxaa loo diiday Ruush dartii inuu yahay, inuu Ruush yahay baa loo diiday, maadaama Ingiriiska cilaaqaad aanu kala dhexayn nimanka Ruushyaanka. Xilli ninkii muxuu ahaaye Reece James uu waqti weli waqtiga la dagaalayo, uuna rajeynayo inuu koobka adduunku ciyaaro, walow koobka adduunku dhowaan yahay. Ninkan uu dhaawacmay ciyaartii AC Milan, laakiin ninkan isma dhiibin baa leeyahay. Runtii wuxuu rajeynayaa inuu ciyaaraha ciyaaro. Xilli City Arsenal la sheegay inay weli ku tartamayaan arrinka ciyaartooga Mykhailo oo ah nin Shakhtar u ciyaaro qatar badan, laakiin waxaa la sheegay kooxdiisa inaanu ku doonin lacag ka yar yaa 86 malyan. Waa lacag ka badan xitaa lacagta lagu gatay Antonio oo 85 malyan. Marka ninkan ayaa xilciyaareed fiican ku jira, waa ninkii ka dhaliyay gool kooxda Celtic. Midda kale, Barcelona waxaa la sheegay in heshiis ay la gaartay ciyaartooyga Endrick. Waa ninka maalin lagu noqday ninkii ugu da'da yaraa ee gool u dhaliya kooxdiisa Palmeiras, weliba isagoo 16 sano jira ayuu da'yaranimana ugu saftay. Ninka kooxa Yurub ayaa doondoonaya oo Real Madrid qudheedu ishay ku hayaan baa leeyahay, nimanka khatariyaabiga ah ee PSG ishay ku hayaan baa leeyahay. Laakiin Barcelona qudheedu waxaa leeyahay ninkan goor rabay heshiis la gaartay, laakiin Barcelona Champions League ka soo hareen baa ka dhigaya inaanu awoodi karin Barca iminku ninkan in dhaqaalo ku fadhiyaan oo ninka la sii wareegaan, balse waxay sugayaan baa leeyahay inta xagaaga ka dhiman. Balse Barca waxay ogtahay baa leeyahay wiilkan tartan culus in ka jira arrinkiisa. Waa Brazil, 16 sano jira, isagoon weynaanin bay kooxu Yurub isku hayaan. Ninkan ayaan Yurub soo geli doonin ilaa laga gaaray sanada 2004, waa markuu gaaro 10 sano jir. Balse Barca waxaa leeyahay tartanka qayb bay ka tahay oo taa waa taa. Midda kale, Arsenal Man United ayaa waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa isku aadiyo culus ka helaan ciyaaraha Yurub, halka Roma weli halis ugu jirto haddii ay ka badweyso kooxda lood galayso guuldaro ka soo gaarto in ay gebi ahaanba isaga harayso tartanka kan ee Europa League. Haddii ay kusoo baxdo Arsenal oo ay labaad kusoo baxdo, yaa horta kuma beegmi doonto kuwa isku wadanka yihiin, laakiin waxay ku beegmi karaan kooxaha Barcelona, Sevilla, Ajax, Atletico Madrid, Sporting, Marseille, AC Milan. Waa wariya meesha Juventus qudheedu way ku beegmayaan hadday inuu soo baxaan, ama Maccabi Haifa. Ya marka waxaa lagu leeyahay hadday Arsenal labaad ku dhamaysato, iyagii Barca ciyaari noqon doonta. Waxay kulmayaan markii 2006dii way ahayd markii ay hadda kahor shantii markii Arsenal laga qaadayay ciyaaraha Champions League, ya walow ay mar kalena kulmeen kii Messi ha u waalay. Ya walow Barca muddooyinkan odag waana haysano la-aantiina ay wax qabsan laayihiin. Man United oo kale inuu hadday labaad kusoo baxaan oo kale, ya waxay ku beegmayaan, horta kuma beegmayaan kuwa isku wadanka yihiin, laakiin waxay ku beegmi karaan iyana Barcelona ama Sevilla ama Ajax ama AC Milan. Milan iyo Man United maray ciiday ciyaaraan la jeclaan jiray. Allah, Milan iyo Man United kulmaday ciyaari jireen waxa weeyaan khatar buu ahaa, laakiin Milan aad bay ugu yara khatar badnayd nimanka Man United ah. Waxaad ogeyd berigii Red Devil ay Old Trafford ku adkaatay, halka inta la geystay habeenkii roobka ku da'ay ee Ancelotti Milan uu watay siidka iyo Kaka ay waaleen, xitaa Gilardino kusoo xiray shabaqa goolka. Beri waxaa jirtay xitaa Crespo inuu iyagu reebay, ha yeeshee mar dambe ba Rooney uu kuwan ka dhaliya gool Milan la lahaaqay. Laakiin xifaaltan fiican bay noqon doontaa labadu haddii minute labaad kusoo baxdo kuwan isku beegmaan. Roma qudheedu haddii labaad kusoo baxdo Barca way wajahayaan ama Atletico Madrid. Warar kalena, Newcastle sanadka waxay rajaynayaan Berlin afarta sare ku dhamaystaan. Aad bay u duulayaan kooxdu. Eddie Howe tani mar kooxda la keenay waxay kooxda adkaatay 9 18 ka mid ah 39kii ciyaarood lasoo dhaafay Real. Xataa waxay heshay dhibco ka badan kooxdan Man United iyo Chelsea. Midda kale, gabdhaha Ingiriiska ayaa la sheegay inay wadan doonaan sanadkan ama ay Qatar u kaxaysan doonaan security xoog badan ama ilaaliyaal, maadaama gabdhahan la ilaalinayo oo ay halkaas u qaadanayaan dahabkoodii iyo dareyskoodii qaaliga ah. Waxaa laga baqayaa inay gabdhuhu Ingiriisku beegsadaan niman qowleysata ah oo tuuga ah. Kuma kalsoona xitaa dowladda Qatar nimankan. Ingiriiska iyo Qatarna baryahan aad bay isu hayaano, oo runtii Ingiriisku kama ma wuxuu ka soo horjeedaa inay nimankanu matalaan ciyaaraha adduunka sanadkan in xaggooda lagu martigiyo. Waxay ku eedeynayaan arrimaha bini'aadanimada oo dad badan oo garoomo ay ku dhisteen ay habeeno ay dhinteen, dhimashaduna ay qariyeen, xataa mushaar inay siiyaan u diideen. Xilli legendka weyn ee Brazil Ronaldo Fenomeno uu liiskiisa ka saaray Cristiano Ronaldo oo ah ninka ku guuleystay Ballon d'Or-ku. Lionel Messi, Maradona, Ronaldinho ayuu u arkayaa inay ka fiican yihiin ninka Man United imika u ciyaara. Waxaan Ronaldo xataa qudhiisa qoray qiray inuu isagu yahay original Ronaldo. Wuxuu leeyahay anigaba uu leeyahay Ronaldaha dhabta ah. Ilaan beriguu Ronaldaha weyni jiray yaa kaayir markaa uu soo baxayo, Soomaalida xataa waxay dhihi jirtay warka Ronaldaha la sheegay maxay tahay, laakiin waan ogahay Cristiano Ronaldo wax badan buu ka samaystay, balse wuxuu leeyahay anigaba ah original Ronaldaha dhabta ah. Balse mar wax laga weydiiyey kuwa ugu fiican dunidu, wuxuu leeyahay waxaa jira Diego Maradona, Messi, Johan Cruyff, Franz Beckenbauer, Pele, Mark van Basten, Ronaldinho. Anigu qudhidan isku daray uu leeyahay kuwa ugu fiican maqaarkan baanu ka mid ahay. Ronaldo Nazario ayaa ah ninka soo dhali waayey 352 gool 518 ciyaarood oo uu banooniga kusoo ciyaarayay laba decade, yani 20 sano, tan iyo 2001 ciyaaru kaga fariistay. War saaxiibayaal, nabadgelyo.